Xilli lagu wado in teendhada Afisyooni oo u dhow xerada Xalane oo ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho wax ka weydiinay aragtidooda. Qaarkood waxa ay sheegeen in shirka uu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee ay ka soo baxaan wax wanaagsan, halka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid uu la mid noqon doono kuwii hore.
Magacayga waxaa la idhahdaa Maxamed Daahir Qaliinle, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Anuu shirkan waxaan u arkaa inuu yahay kii ugu dambeeyey ee ma garanaysaa ee laysku fahmi lahaa, maadaama shir kaloo ka dambeeya ma garanaysaa amba eega la sugi dambe oo dambe auna jirin. Waxaana ku rajo weynahay inay guul ka soo hoyoto ay kuna heshiiyaan. Maanta wuxuu marmayaa ma garanaysaa halkii ugu dambeysay. Markaa waxa anu waxaan filayaa ee tahay ra'yigayga inay ku heshiin doonaan.
Shirkan waxaa is leenahay waa shirkii ummadda Soomaaliyeed iskugu keeni lahaa. Awal waxaa dhici jirtay shirar gaargaara loo qaban jiray. Hadda midkan beesha caalamka dhexdhexaadka ah wuxuuna ka dhici doonaa Xalane. Marka shirkan waxaan ka filaynaa guul iyo gobonimo u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhanka wanaagga ka fiiriya. Dhibaato cid ay dan ugu jirta lama arko. Dhibaato waa soo aragnay 31-kii sano hadda la soo dhaafay. Shir walba hore u dhaca waa dhicisuu noqon jiray, hase ahaatee shirkan waa shirkii ugu dambeeyey oo Xalane lagu qabto aan isleenahay. Marka rajadeenna aan qabno haddaan shacabka Muqdisho aan nahay gaar ahaan, waan ku rajo weynahay inay guul iyo gobonimo ka soo baxdo insha Allahu tacaala.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shirkaasi inuu guul ku soo dhammeeyo, waxa ummadda Soomaaliyeed dan u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo saaro Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waan rajo fiicana ka qabnaa insha Allah shirkan inuu natiijo fiican ku soo baxo. Maya, kan waa ku duwanaan doona haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah shirarkii hore waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada intooda badan kuma soo qaybgalaynin. Waxaa ku soo qaybgalayay waa qayb ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada kan, laakiin maadaama kulligood kusoo wada qaybgalayaan waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo baxo insha Allah haddii Ilaahay insha Allah. Kolley rajada insha Allah way fiican tahay. Soomaalidana kolley meel kasta ay joogaan shirkan waxay u malaynayaan inay oo natiijo fiican ku soo bixi doonto. Anigana shakhsiyadeeda ahaan waxaan u maleeyaa, maadaama aan ku noolahay magaalada Muqdisho oo aan la socdo xaaladda magaalada, kolley insha Allah in natiijo fiican ku soo bixi doonto ayaan u malaynaya insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu shirkaani ka dhigo kii oo shirkii oo ugu fiicnaa oo ummadda Soomaaliyeed oo khilaafkeeda xal looga gaari lahaa inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee u dhow xerada Xalane, inuu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shacabka Muqdisho ayaana aragtidooda ka dhiibtay. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen in shirkan aysan waxba ka soo bixin oo la mid yahay kuwii hore u fashilmay, halka kuwa qaarna ay sheegeen in shirkan ay ka soo bixi doono wax wanaagsan oona noqon doono kii ugu dambeeyey ee heshiis dhaba lagu gaaro. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.